Bilaabay internships iyo shaqooyin, applications iyo hay-adahan aad baryaha dadku u xiisan jireen. Markaasaan ilaa dhowr boqol oo application baan submit gareeyay. Inta badan cidina weyba soo jawaabay. Marka qaarkood exams baan geli jiray, laakiin markii aan sanadkii seniorka marayay ayaa jaamacaddeen dhigi jiray oo International Horn University la odhan jiray baan ayaan la bilaabay intern. Mashruuc bay igu attach gareeyeen qolo hay-ad wado. Kii baan la shaqeeyey, kii baan runtii khibrad wanaagsan oo ka kororsaday. Khibraddii intaan waday ayaa lay diray meel ayay igu yidhahdeen, "Waxaad doon tagtaa hay-ad baa workshop qabanaysee, hay-addaa workshopkeeda ka qayb gal." Marka anigoo matalaya jaamacaddii baan workshopkii tegey. Qolooyinkii workshopka facilitate garanayay markaa interactionkii iyo waxyaabihii su-aalayahan ka jawaabay wixii bay ka heleen. Markaas qof baan raadinay baryahan bay, maad nala shaqays, imtixaan ma gelaysaa? Aniguna waa intaan doonayayba. Marka waxaan idhi meel roob meelaan rabay roob magooliyo, sidii baan ku galay imtixaankii oo waxay ku noqotay inaan jaamacaddiina qanciyo, iyagina imtixaanka u galo. Nasiib wanaag, adigu shaqadii igu horreysay halkaasaan ka bilaabay.
Halkaa qodob yar oo aada u cajiiba ku jira, maadaamaad arday u badan tihiin, haddii aad fursad u hesho in ama seminaar aad ka qayb gasho ama jaamacad kale aad booqato ama galaaskaaga laftigiisa wax jeedi lagu idhaa, waxa fursad laguu siiyey inaad iibiso. Soo sax maa, Jaamac? Waad xirfadaada, aqoontaada, waayo aragnimadaada dadka tusto. Anuu si kastoona aqoon badanahay, haddii aanay dadka kale ogeyn aqoontayda ah, dee dadka shaqada bixinaya weliba wax badan kuma goynayso. Marka Jaamaca waxaa halkaa caawiyey seminaarkii fursadda u helay inuu shaqadii kood. Marka shaqadii kuugu horreysay shaqa carbin bay ahayd. Taa kale ma lacag baad qaadatay markay tiimka kuu yeedheen mise iyada laftigeeda?
Runtii taa hore shaqa carbin bay ahayd. Anigoo fursadda ka faaidaysanayana, runtii waxaan idinku dhiirigelin lahaa dee shaqada iyo experience. Inta badan shaqooyinka markaad xiriiraysid, experience baa laga rabaa. Experience-kana de qofku ma soo dhasho, waa inaad heshid oo u tacabtid. Markaa runtii waan idinku dhiirigelin lahaa inaad internka iyo meeshaad shaqo ka heli kartid iyo kuwa aad xoog u saartaan. Taasaan runtii aada ii caawisay inaan shaqadan kala helo. Dabcan waxbarashadeydii marka laga yimaado, markaa shaqadan dambe aad saad weydiisay, su-aashaad weydiisay, Axmedow, shaqo waxay ahayd runtii dee of course payga oo mushaar wanaagsan leh. Waana waxaana runtii backgroundkaa hore iyo dadaalkaa hore iyo shaqa carbista baana aada ii taageeray, oo runtii aanan mararka qaarkood anigoo mushaharba qaadan aan iska wadi jiray, anigoo laakiin dee passion u hayo oo isla meel ka dheer ba ku socotaay, laakiin u samar samraana sadkii hele, sidii baan ku helay.
Shaqadii maxaa ku waxaa jirtay, ma iyaday haytaa aad tartanka booskaaga inaad la gashaa doonaysa positionka uu ka baxay dadku si
Ha, runtii shaqadii markaan helay, adigu markii project officer baan ku bilaabay. Markaa project officer waxaan ka shaqayn jiray Sool iyo Sanaag iyo Puntland ilaa Gaalkacyo. Berigaa burcadbadeeda aada jirtay. Markii ugu horeysaan Gaalkacyo tegay baa.